Ayaa guri kale u geli karaa. Waxaynu ka murmaynaa dibad iyo Turki loo tegay iyo warbal meeshanu siday noqotay eega. Magaalada gebigeeda waxaad ku arkaysaa, ad ugu tegaysaa, mataqaanaa Puntland, mataqaanaa Etoobiya, carruurtii bay iga baxsatay. Warbal ummaddan dhan ee ninkii gurayay halkan hortooda fadhiyo ee ay la gurayaan eega. Carruurtii waddanka waa tan baddu liqaysa. Dadkii waxay u qaybsayen ilaa waxay daadsayen ilaa iyo Suudaan, ilmo yaroo xadhig lagu haysto. War markaad inankii jaamacadda kaaga soo baxay ilaashan kari weydo iyo iskuulka, waa maxay waxa kalaad qabanaysaa? Sharci baa dhintay, ubadkeennii baa dhintay oo waxna baddu liqaysaa, waxna ay tahriib ku jiraan. Afarta boolija ayay u kala baxayaan. Waddo Jabuutiyaa furan, mid war waatan magaalada dhexdeeda baabuurtu ka qaadayso, waa kuwan Wajaale maraya, miyay joojin kari weyde? Waddadan Jabuuti waa kuwan maraya, ninkii qaadaya waa kan hor jooga. Ya xaafad walba nin baa ka ururinaya Hargeysa oo $20 siinaya ninkii ninkeenaba. Markaan kaa ilaalin waayo noloshiisa, waddan ay ubadkiisii sidaa u jabayaan waddan ma noqdo. Waddan dhallinyaradiisii aanad danaynaynin waddan ma noqdo. Aqoontiisii waddan aanad ilaashanaynin ma kaco. Waxa weeyaan ta ugu xume waxa weeyaan ee maanta haysataa. Warba nin wallaahi carruurta yarare intaa leeg baa taqaana ee ugu tiraa wallahi inaan aaba hebel u tegi doono. Waree kan halkan idaacadda ka guraayan dadka way yaqaaneen magaciisa, ma dowladda garan weyday? Markaa ilmahayga 6 jirkaa garanaya ninka dadka hore dhoofiye. Halkan airboortka dushiisa laga qaadaya oo shaamooyo lagaga qaadaya, halkan Puntland baa looga sii wadaa, halkan Jabuutia looga sii wadaa. Waar waddankan waddan noqon maayo, sharci la qiimeynayaa ma jiro. Waa idinkii arkaayo ururkii saxafiyiinta waa kii mudaharaadayay.